Wasaaradda maaliyaddu, sidaa ka war haysaan, waa halbowlaha qaranka. La-aanteedna wax ma socdaan, ama waxay ka dhigan tahay wadnaha dhiigga bamgareeyo oo kale. Haddii aanay wasaaradda maaliyaddu quudinaynin xubnaha ama hay-adaha kale dowladda, qaranku ma shaqaynayo. Hawl muhiimay qaranka ugu fadhidaa. Waxay ka mid ahayd wasaaradda maaliyaddu foolaadkii wasaaradihii abuurmay sanadkii 91-kii. Muddada waxaa iska bedelay 17 wasiir oo ugu dambeeyey Doctor Sacad. 17-ka wasiir mid waliba wuxuu kaga tegay raad wasaaradda, mid walbana duruuftiisuu lahaa muddadaa dheer. Haddaan tusaale usoo qaadano, wasiirkii ugu horreeyey oo ahaa Ismaaciil Hurre Buuba, wuxuu ahaa wasiirkii sameeyey naqshadda lacagta iyo baasaboorka aynu maanta isticmaalno. Wasiirkii ku xigay wuxuu ahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Wuxuu ahaa wasiirkii bilaabay cashuur ururinta oo ku koobnayd markaa dekedda oo keliya. Sidaasay usoo socotay, maantana halkay maraysa waynu wada ognahay. Wasaaradda maaliyadda korriinka ay samaysay iyo halka ay marayso waynu ka wada dheregsannahay. Wasaaradda maaliyadda waxaa jooga ama ka howlgala shaqaalo tababaran oo tiradoodu ilaa 1500 ku dhowdahay, 2500, oo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo karti ahaanba dhisan, oo adeega intaa leeg waddanka u haya, habeen iyo maalin shaqeeya. Dabeecadda wasaaradda ku shaqeysaa waxa weyaan sida ciidamada oo kale. Ciidamada 24-ka saac way shaqeeyaan. Wasaaradda caafimaadka iyo warfaafintuna waa la mid. Saasoo kale wasaaradda maaliyaddu waxay ku sugan tahay dhammaan xuduudaha dalka, badda iyo cirka iyo dhulkaba. Shaqaalaheedu waxay shaqeeyaan habeen iyo maalin mar kasta oo loo baahdo. Shaqada ay hayaan ee culus awgeed waa shaqaale heegana. Shaqaalahaas waa shaqaale kartidooda iyo aqoontooda iyo anshaxooda halkaa maanta qaranka ku ilaaliya. Intaad ogtihiin, duruufo badan baa soo maray dalka muddadii uu joogay, gaar ahaan Doctor Sacad. Waxaa ka mid ahaa xanuunkii aafada ahaa ee COVID-19, waxaa ka mid ahaa dagaaladii ka dhacay qeybo ka mida dalka. Iyadoo duruufahaasoo dhami saameynayeen, haddana wasaaradda maaliyaddu waxay ku dadaashay in aanay isdhimin miisaaniyadda dowladdu iyo kharashkii dowladdu ku shaqayn lahayd. Taana waxaa mahaddeeda lahaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka xilka wareejinaya iyo shaqaalihii kartida badnaa ee shaqadaas oo qabtay. Aad baanay ugu mahadsan yihin. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan oo odayga labaad ee wasaaradda ah, xisaabiyaha guud Axmed Daawud Geedi, oo ah xubin aada iyo aada u muhiima oo wasaaradda ka tirsan waayo araga. Haddii isagoo aanu joogi lahayn, beekhaaminta iyo controolka iyo guntigiijiska dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda wax fara badan baa inaga xumaan lahaa. Isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshaa faraha badan uu hayo, ilaa iminkana hayo, insha Allahna uu sii hayn doono. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradda aan soo tilmaanay. Doctor Sacad waxa weeyaan wasiirkii 17aad ee wasaaradda. Dhinaca kale waxa weeyaan wasiir, marka laga reebo Cawil Cali Ducaale, oo wasiirkii ugu muddada dheeraa ee wasaaradda ka soo shaqeeya ilaa 2019-kii wasaaradda soo hogaaminayey. Sacad waxaa lagu xusuusan doonaa, uu ka tegi doonaa maanta dhaxal maguuraana oo ay ka mid tahay salballaarinta cashuurta, kobcinta miisaaniyadda iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka guud ahaan oo uu hawl weyn geliyey. Sacad waxaa lagu xusuusan doonaa insha Allah dulqaadkiisa, sabirkiisa, xanaanada shaqaalaha iyo cashuur bixiyayaasha iyo waxyaalo badan oo muhiima oo uu Sacad usoo dhabar adeegay. Waxaa lagu xusuusan doonaa soo jiidashadii maalgeliyayaasha oo DP World iyo kow ka tahay, Banka Adduunka iyo meelaha kale lamidkaa. Sacad howlo fara badan oo lagu xusuusan doono, waxaanay u baahan tahay uun in halkaa laga sii wado dhaxalkaa uu ka tegey Doctor Sacad ee uu wareejinayo, iyadoo shaqaalihii iyo intii la shaqaynaysana diyaar yihiin In mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda qabanaysaana halkii kasii anba qaado oo wax kusii biiriyaan, oo maalintaa maanta maalinteeda iyaguna ka tagaan dhaxal muuqda, insha Allahu. Waana nagu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo hawshaa inay halkaa kasii wadaan. Wasaaraddu waxay la leedahay xidhiidh joogto ah oo ugu weyn hantideeda cashuur bixiyayaasha. Cashuur bixiyaasha markaan leeyahay waxa weeye dhammaan bulshada oo dhan, Somalilanderiska iyo ajanabiga ku nool wadanka, waayo qof kasta oo waddankan ku nooli waa cashuur bixiye, si dadban iyo si toosa. Maaha ganacsatada keliya cashuur bixiyo. Qof kastaaba waxbuu iibsadaa, waxbuu cunaa, cashuurta si dadban buu bixiyaa. Marka hantida ugu weyne wasaaraddu leedahay waxa weeyaan waa cashuur bixiyayaasha. Waxaa kaloo wasaaraddu wada shaqayn joogto ah oo dhow la leedahay Baanka Dhexe ee Somaliland, Wasaaradda Ganacsiga, Hanti Dhowrka, hay-adda DP World, deeqbixiyayaasha kale iyo maalgashadayaasha ay ka mid yihiin Admiral shirkadda la yidhaahdo iyo DP World. Waxay xidhiidh shaqo joogto ah oo dhow la leedahay hay-ado fara badan oo kala duwan. Wasaaraddu waxay soo gaadhay oo ay maraysaa maanta meel lagu faani karo oo systemkeedii oo dhami uu ku shaqeynayo systemka iswada, waddanka o dhanna ay ku faafisay hay-adaha dowladda oo dhan iyo dowladaha hoose ee magaalooyinka waaweyn. Intaasoo dham ay maanta ku shaqeeyaan. Taas waxay xakamaysay waxyaalihii lagu xaman jiray wasaaradda maaliyadda ee ka mid ahayd wax isdhaadhaafin iyo musuq iyo wixii lamid a, waayo wax oo dhami waxay ku jiraan systemka computerka, hadday tacriifad noqoto iyo hadday noqoto cashuur iyo arrin kastaaba. Waa wax banyaalah oo qof kasta arki karo oo aan waxba la isweydaarin karin. Marka wasaaraddu waanay sii fadinaysaa howlaha ay qabatay ee automationka, oo aan wax ahayn meel meel taagan ee maalin walba wax development ku jira iyo horumarin ah. Intaa markaan ka imaado wasiirka cusub iyo wasiiru dowlaha, waxaan kusoo dhaweynaya anigoo ku hadlaya afkii shaqaalaha wasaaradda iyo xisaabaadka guud, marka laga bilaabo nadiifisada ilaa agaasinka guud iyo xisaabiyaha guud, inaanu si hagar la-aana oo hufan sidaa awal baanu ku shaqaynayna ula shaqayn doono muddada aanu joogno. Waxyaalaha soo sheegay bay mas-uuliyiinta cusubi dhexlaysaa. Wax cabsina kuma jirto, uma filayo wax dhibaato ka hor imanaya inay imanayso, maadaama ay u yimaadeen wasaarad dhisan oo horumarsan oo ka horeysa marka la barbar dhigo wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale dowladda. Wayna sii badan yihiin, waxay la kulmeen meel shaqaynaysa. Waxaana rajaynaynaa inay halkaa kasii anba qaadaan oo wixii ka dhiman iyo wixii hogaaminta siyaasadeeda ay kusoo biiriyaan. Waana nagu ducaynaynaa Ilaahay idankii. Ballanqaadka iyagu waa kaas, inaanu intii tamartayada iyo aqoontayada iyo kartidayada ah ku garab galno sidii ay u gudan lahaayeen xilka iyo waajibaadka la saaray mas-uuliyiinta cusub. Waanan hubaa inay ka gungaadhayaan wasiirka cusub Cabdilaahi. Annaku waxaanu isku nahay iskuuladna waanu nahay, iskuulka ehel iyo asxaabna waanu nahay, dad iminka isbaranayana ma nihin. Waana garanayaa aqoontiisa maaliyadeed. Dhinaca kale baankana waxaa u jooga Cabdillahi, wuxuu ka tirsanaa baanka dhexe. Cali oo isaguna baankana wuu nasiib badan yahay, baanka dhexena in ay heleen wasiir ka tirsan baanka ahaa oo la garanaya financekii iyo waxyaalaha ka wada shaqeynaya, xiriirka ka dhexeeya. Waxaan aada ugu kalsoonahay in wax waliba aynu gelayno wakti fiican oo aynu horumar iyo tallaabo dheer qaadi karno, insha Allah. Aad baan idinku mahadinayaa.